Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii gorfaynta ciyaaraha. Qodobada barnaamijkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a Madrid oo guuldaro xanuun badan kala kulantay Atletico Madrid, Chelsea oo la garaacay kulankii labaad oo xiriira, Liverpool oo dhabarka loo suray guuldaradii ugu horeysay, Manchester United oo sii wadata xanuunka guuldarooyinka, taageerayaasha kubadda cagta oo si cara leh uga falceliyay natiijada abaalmarinta Ballon d'Or-ka, Hansi Flick uu xaqiijiyey xilliga uu Lamine Yamal garoomada kusoo noqon doono, sababta Paul Pogba uusan weli ugu ciyaarin kadib 3 bilood oo markaasi uu dib ugu soo noqday kubadda cagta, Ronald Araujo oo warweyn kasoo saaray mustaqbalkiisa kooxda Barcelona. Aynu ku bilownaya, Atletico Madrid ayaa guul taariikhiya ka gaartay Real Madrid kadib markii ay 5 gool iyo 2 ku garaacday Derby Madrid kulan ka dhacay Metropolitano. Natiijadan ayaa soo afjartay bilowgii qumanaa ee Real Madrid xilli ciyaareedka, taasi oo ahayd guuldarooyinkii ugu horreeyay uu la kulmo macalin Xabi Alonso. Ciyaartu waxay ku bilaabatay xamaasad iyo dardar, iyadoo ciyaaryahan Leonardo uu dhali hogaanka u dhiibay Atletico Madrid. Real ayaana si deg dega uga jawaabtay, waxaana goolal u kala dhaliyay Arda Guler iyo Kylian Mbappe, taasi oo ka dhigtay 2 gool iyo gool ay hogaanka ku qabatay qeybtii hore. Si kastaba, Alexander Sorloth ayaa madax ku dhaliyay goolka barbaraha ka hor inta aanan la aadin nasiimada. Mar lagu soo laabtay qaybtii labaad, Atletico ayaa si buuxda ula wareegtay ciyaarta, iyadoo Julian Alvarez uu laba jeer shabaqa soo taabtay, mid roogooro ahaa iyo mid laadka xorta ahaa, taasi oo ciyaarta u rogtay dhanka Los Blancos. Daqiiqadii 95aadna Antoine Griezmann ayaa hurdo u diray kadib markii uu 5 gool iyo 2 ciyaarta ka dhigay. Guushan ayaa Atletico Madrid siisay saddex dhibcood oo muhiim uga ahaa oo kalsoonida La Ligaha ay dib ugu soo celin kareen, halka Real Madrid ay u baahnaan doonto inay dib u eegto waxyaabihii uga harsanaa ama waxyaabihii qaladka ahaa oo ay galeen kulankani xiisaha leh. Dhanka kale, dhibaatada Chelsea ayaa sii qoto dheeraatay kadib markii guuldarro 3 gool iyo gool ay kala kulantay Brighton garoonkeeda Stamford Bridge, taasoo noqotay guuldaradii labaad oo xiriira oo Premier League ah kadib toddobaadkii hore oo 2 gool iyo gool lagu tumay. Enzo Fernandez ayaa furay rajada Blues, isagoo si qurux badan u dhammaystiray weerar dhaqso ahaa oo 1 gool iyo 0 ay kaga dhigeen ciyaarta horaanteedii. Hase yeeshee, Brighton ayaa si adag uga jawaabtay, waxayna barbardhac u keenay ciyaaryahanka Maxi de Boer. Qodobka go'aaminta ayaa yimaaday ciyaarta qaybteeda labaad kadib markii Chalobah loo taagay kaarka casaanka. Chelsea oo 10 ciyaartooy ku harsan ma aysan awoodin inay markaasi iska caabiso Brighton. Danny Welbeck ayaa si buuxda uga faa'iidaystay xaaladda, isagoo laba gool dhaliyey si uu martida ugu xaqiijiyo 3 gool iyo gool guul raaxa leh. Tani waa ciyaartii labaad oo xiriira oo ay Chelsea gool dhaliso balse burburta markii ciyaarta laga saaro. Qaladaadka shakhsiyadeed ayaa weli hoos u dhigaya kooxda macalin Enzo Maresca. Guuldarooyinka isdabajooga ayaa Blues kusii ridaya cadaadis, iyadoo ay wajahayaan jadwal adag oo ciyaareed xilli ciyaareedkan gudihiisa. Dhanka kale, Liverpool ayaa markii ugu horeysay dhibco lumisay xilli ciyaareedka Premier League kadib markii 2 gool iyo gool guuldaro ay kala kulantay Crystal Palace oo weli ah kooxda keliya ee aan laga badin horyaalka. Qaybtii hore waxay ahayd habeen u madow kooxda Reds. Haddii aysanba jirin badbaadinta Alisson, Liver waxay wajihi lahaayeen saddex ama afar gool markaasi xilli ciyaareedka. Hal gool oo keliya ayaana laga dhaliyay qaybtii hore, kaasi oo yimid markii Ismaaciil Saar uu shabaqa ku hubsaday kubad geeska laga keenay. Kadib nasashada, Liver ayaa si muuqata usoo nooleysay, waxayna wax badan ka bedeleen isbedelka u sameeyeen tababare Arne Slot iyo kooxdiisa. Mid ka mida bedeladaasi ayaa ahaa midkii goolka u keenay, maadaama Federico Chiesa uu markaasi daqiiqado yar ka hor dhammaadka uu keenay goolka barbaraha. Si kastaba, Crystal Palace ayaa hadalka ugu dambeeya yeelatay, iyadoo ciyaaryahan Nketiah uu goolka quruxda badan u dhaliyay, taasi oo Reds ku qasabtay guuldaradii ugu horeysay xilli ciyaareedka. Crystal Palace ayaa markan xaqiijisatay inay yihiin awood adag oo markaasi aan la fujin karin, iyadoo noqotay kooxda keliya ee Premier League ilaa iyo haatan aan laga badinin. Riyooyinkii Manchester United ee ahayd xoojinta kalsoonida Premier League ayaa burburtay kadib markii Brentford ay 3 gool iyo gool ku garaacday. Igor Thiago ayaa ahaa halyeyga kulanka, isagoo laba gool ka dhaliyay United, kii hore 8 daqiiqo, kii labaadna 20 daqiiqo intaan la gaarin, taasi oo Brentford u dhiibtay hogaanka ciyaarta.
United ayaa ka jawaabtay markiibii Benjamin Sesko uu dhaliyey gool daqiiqadii 26aad, taasi oo ahayd goolkiisii ugu horreeyay horyaalka, kadib markii kubad lagu murmay uu shabaqa ku hubsaday. Qaybtii labaad United ayaa loo dhiibay rigoore, taasi oo ahayd fursad ay dib ugu soo laaban kareen, balse Bruno Fernandes ayaa laad daciifa ku turay, waxaana si fudud u badbaadiyey Kelleher, kadib markii VAR lagu xaqiijiyey dhacdada oo xitaa loo fiiriyey kaarka casaanka ee suurtagalka. Markii ay gashay ciyaarta daqiiqadihii dheeriga ahaa, Mathias Jensen ayaa soo afjaray rajada United isagoo gool qurux badan meel fog ka toogtay, taasi oo Brentford u xaqiijisay saddexda dhibcood. Guuldaradan ayaa shaki gelisay difaaca United uu hogaaminayay Ruben Amorim, halka Brentford ay mar kale muujisay xeeladooda adag iyo awoodooda gooldhalinta inay ka dhigayso kuwa halisa. Xafladii abaalmarinta Ballon d'Or-ka sanada 2025 ayaa lagu qabtay Theatre de Clairet ee Paris, iyadoo Cusmaan Dembele uu ku guuleystay abaalmarinta ragga, halka ay Tai Bondi ay ku guuleysatay markii saddexaad abaalmarinta haweenka. Dembele ayaa ahaa ciyaaryahankii ugu cadcadaa oo ka horeeyay Yamal, Vitinha, Salah iyo Raphinha. Kadib markii abaalmarinta uu qaaday, Dembele waxa uu sheegay run ahaantii inuu ka walwalsanaa abaalmarinta, waxaana helay halyey weyn, waxauna markaasi u rumeeyey riyadayda, waxaana uga mahadcelinayaa dhammaan saaxiibadeyda sida wadajirka aan u wada guulaysanay. Hase yeeshee, kadib markii faahfaahinta codbixinta la shaaciyey, taageerayaal badan ayaa ka cara muujiyey booska uu helay Maxamed Saalax, inkastoo uu lahaa xilli ciyaareed cajiiba sannada 2024-25. Sida laga soo xigtay wariyaha Masar Ismaaciil Maxamuud, keliya afar wariye oo Saalax ugu codeeyey kaalinta koowaad, kuwaasi oo ka kala yimid Masar, Baxrayn, Urdun iyo Koonfurta Afrika. Dhanka kale, dalal ay ka mid yihiin Qatar, Romania, Mexico, Switzerland iyo Uganda ayaa gebi ahaanba ka saaray xidiga 10-ka sare. Baraha bulshada ayaa lagu dhaliilay natiijada, taasi oo ugu dambeyntii keentay in ciyaaryahankani uu helo 723 cod oo ka hooseeyay ciyaartoydii ku guulaysatay iyo weliba kuwii kaalimaha koowaad galay. Tababaraha Barcelona Hansi Flick ayaa xaqiijiyay in Lamine Yamal uu diyaar u yahay kulanka La Ligaha ay la ciyaarayaan kooxda Sociedad, kadib markii uu kasoo kabtay dhaawac muruqa gumaarka. Hansi ayaa yidhi: "Lamine Yamal 100% diyaar ayuu yahay kulankaasi, ma jirto halis dhaawac kadib soo noqoshadiisa. Wuxuu heli doonaa daqiiqado kulanka berito, ha noqoto inuu ku bilowdo ama inuu bedel kusoo galo." Iyadoo Raphinha uu dhaawac uga maqan yahay, joogitaanka Yamal ayaa muhiim u noqon doonta Blaugrana, gaar ahaan marka loo eego kulanka Champions League ee muhiimka ay la ciyaarayaan Paris Saint-Germain toddobaadka soo socda. Xidiga 18 sano jirka ayaa ku bilowday si heer sare ah, isagoo saddex kulan gudahood dhaliyey laba gool, isla markaana caawiyo ka noqday saddex kale. Taageerayaasha Barcelona waxay rajeynayaan in Yamal uu sii wado qaab ciyaareedkiisa cajiibka ah si uu kooxda ugu caawiyo La Ligaha iyo tartamada Yurub oo ay qeyb ka yihiin. Waxaa la shaaciyey sababta uu Pogba kubadda cagta ugu soo laabtay 3 bilood ka hor, welina uuna u ciyaarin kooxdiisa cusub. Xidiga Faransiiska 32 sano jirka ayaa markii hore lagu xukumay 4 sano oo ganaaxa, kadib markii lagu helay dime, wax kor u qaada soo saarista hormoonada jirka ee ay ku jiraan testosteronka. Si kastaba, ganaaxiisa ayaa la dhimay 18 bilood oo racfaan lagu guulaystaya. Kadib markii uu dhammaaday ganaaxa, Pogba waxa uu bishii Juun heshiis la saxiixay kooxda Ligue 1-ka Faransiiska ee Monaco. Hase yeeshee, ciyaaryahankii hore ee United iyo Juventus ayaan weli gelin garoonka xilli ciyaareedkan, inkastoo uu bannaanka ka joogo 3 bilood. Agaasimaha kooxda Monaco Tiago Zulo ayaa bishii Juulaay sheegay: "Waxaan filaynaa geedi socod 3 bilooda. Ciyaaryahanka heerka sare waa cilmi badan, mana aha wax fudud. Monaco waa koox ka mida kooxaha ugu xooga badan Ligue 1-ka, waxayna ciyaaraan qaab ciyaareed u baahan in ciyaaryahan walba uu la qabsado." Tababaraha Monaco Adi Hutter ayaa sheegay in Pogba si tartiib tartiiba uu la soo qabsanayo diyaargarowga buuxa ee kooxda, islamarkaana uu si wanaagsan uga qabsanayo qorshaha tababarka ee kooxda. Waxaa sidoo kale la xusay in Pogba lagu soo dadejin doonin garoonka, inkastoo kooxdu ay la daalaadhacayso dhaawacyo badan oo soo gaaray. Daafaca reer Uruguay iyo kooxda Barcelona ee Ronald Araujo ayaa sheegay inuusan wax niyada u hayn inuu ka tago Barcelona, islamarkaana uu doonayo inuu dhammaysto qandaraaskiisa kooxda ee ilaa iyo sanada 2031-da.
Inkastoo sanadkan bilowgiisii qalinka uu ku duugay heshiis waqti dheer ah, haddana mustaqbalkiisa xagaagii ayaa noqday mid lala xiriirinayo bixitaan, iyadoo xiise la muujinayo horyaalada Premier League iyo kooxda Bayern ee Bundesliga. Si kastaba, tababaraha Barcelona Hansi Flick ayaa si cad ugu sheegay inuusan iib ahayn, gaar ahaan kadib bixitaankii ciyaaryahan Inigo Martinez. Ronald Araujo ayaa xaqiijiyey inuu doonayo sii joogitaanka kooxda Catalonia, iyadoo riyadiisu ay tahay inuu kooxda ku hogaamiyo ku guuleysiga Champions League. Daafaca 26 sano jirka ayaa bandhig wanaagsan ka sameeyey guushii soo laabashada lahayd kooxdiisu ay ka gaartay Real Oviedo, isagoo halkaasi ka dhaliyay gool. Waxaa sidoo kale inta uu si xoogan uga muuqdaa guushii ay kooxdiisu ka gaartay kooxda Newcastle United tartanka UEFA Champions League.